Musiibo midii ugu darnayd ayaa la odhan karaa waxa ka socday Yaaq Bariweyne. Dagaal ayaa halkaasi shalay ka dhacay, ilaa iyo iminkana waa lais hor fadhiya. Canug yar oo 3 sano jir ah iyo hooyadii ayaa hal goob lagu wada toogtay. Mid kale oo 10 sano ka yar ayaa isagana la dilay. Macallin dugsi qur'aan ayaa nafta la dhaafiyey. Nin qabqabla ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii xoreeyey Yaaq Bariweyne oo lagu magacaabo Muuse Geesey ayaa isagana loo qubeeyey oo waxaa loo diray aakhiro ama halkii la wada yaqiinay. Waxaa sidaasi sameynaya waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa ku gamban oo ku soo hoos dhuuntay maleeshiyaad hubaysan oo u dhashay beesha Shan Caleemood, sida uu sheegayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu leeyahay xildhibaanka, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqdeen ciidan qabiil oo loo adeegsanayo beel gaar ah iyo ugaarsigeeda. Si gaar ah waxa uu u carab dhabayaa nin lagu magacaabo Axmed Gaashaan oo ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Ila daawo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo afka furtay, dhinaca kalena ka mid a xildhibaanada laga yaabo inay maxkamadda codsato in xasaanad ka qaadis lagu sameeyo si loo horgeeyo hay'adaha garsoorka ama cadaaladda. Ila daawo muuqaalkiisa shirkan jaraa'id ayuu maanta Muqdisho ku qabtay xildhibaanka.
Qof bilo aadan oo lagu karaayo male, difaacay ugu jiraan Shabaab. Waxaa kaloo difaaca ugu jiraan niman awal aan moodeyna, aniga ruuxeyga aan u haystay inay ciidankii dowladda ay yihiin ee la yidhaahdo guutada toddobaad la yidhaahdo ayay difaaca ugu jiraan. Guutada toddobaad ciidan qabiilay noqotay, ciidan lagu aarguto ayay noqotay. Waa ka xumahay runtii inaan idhaahdo ciidankii dowladda ee aan difaaci jiray, inaan idhaahdo ciidan qabiil la aruuriyey oo guutada lagu buuxiyey oo qabiil lagula dagaalamayo inas noqdo. Aadaan uga xumahay runtii, aadaan uga xumahay taas. Guutada toddobaadeed maqasheen Afgooyo deganeed iyo hal ururna iska deganay meesha la yidhaahda Walaweyn. Taliye guuta asuu ahaa taliye Gaashaan, Axmed Gaashaan.
Waa eegeynaa waana falaqaynaynaa. Weliba Daahir Amiin Jeesow wax badan ayuu ka hadlay oo caddeemahooda wata bannaanka ayuuna keenay. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa dadka halkaasi lagu dilay. Tiradooda waxaa la sheegayaa in 5 ay tahay, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafayaa 9. Welina waxaa laga yaabaa khasaaro weyn oo intaasi kasii kordho, maadaama dhanka kalena ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya beesha Shan Caleemood ay ku raad joogaan kuwo xukunsanayaal ah oo maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah. Weliba ay tiri halkii lagu arka xitaa waa lagu toogan karaa haddii lasoo qaban waayo. Ciidamada marka dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay howlgalkan ayagu keligood ay fuliyaan, laakiin ma ahayn in ay horay usii kaxaystaan beesha Gaaljecel, beesha kale ee dagaalka kala dhexaysay ee Shan Caleemood wiilashii markaasi u dagaalamayey. Nasiib darro ayaa taagan. Tanina waxaa la sheegayaa in ay xitaa ku laabanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyad darro, dayacaad ayaa halkaasi ka muuqanaysa. Kuwii xukunsanayaasha ahaa ee dilka toogashada maxkamaddu ay ku ridayna waxa ay soo dirayaan muuqaalo, weli waxay ka soo muuqanayaan baraha bulshada ayagoo hanjabaadaya oo dhahaya kaymaha ayaan ku jirnaa ee ayaa noogu imaan karna, khasnado ayaa haysanaa iyo sidoo kale hub culus yaa inagu soo dhiiran kara ayay marayaan. Heerkaas ayay taagan yihiin. Waan idinla wadaagayaa ninkii Axmed Gaashaan ahaa ee taliyaha guutada toddobaad ah oo Daahir Amiin Jeesow eedeymaha culculus aad aragteen u jeedinayeyna waa uu hadlay isaga qudhiisa. Waxa uu sheegay in isbaarooyin ay ka qaadeen Yaaq Bariweyne oo dadka lagu dhibaateynayey, sidoo kalena halkaasi maleeshiyaad ay ku dileen, kuwa kalena ay ku qabteen, kuwana ay ku dhaawaceen. Soo dhawow, muuqaalkan waxaa keliya uga hadlaynaa xaaladda sii cakirmaysa ee ka taagan Yaaq Bariweyne ilaa iyo Wallaweyn oo ay isku hor fadhiyaan laba maleeshiyo beeleed, waa Gaal Jecel iyo sidoo kale beesha Shan Caleemood. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Marka hore dagaalka u dhexeeya labadan beelood waa Gaal Jecel iyo sidoo kale Shan Caleemood ma bilaabanayo maanta, hore ayuu u taagnaa. Weliba waxa uu ahaa mid taxaro ah, dadka ay iska dileenna ma malaysan kartid, xisaabna ma laha. Dowladda federaalka Soomaaliya kuma aysan bixin maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la rabay in labadan dhinac uu kala qabtana, isagii ayaaba ku dhex milmay dagaalka oo mas-uuliyiintii qaar ayaaba qayb ka ahayd oo labada dhinac la kala safatay.
Haddii tusaale ah usoo qaadano wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka jooga Wallaweyn, intuba waxa ay la safteen beesha Shan Caleemood, ayaga oo markaasi difaacaya beeshooda. Waa ay u dhasheen dhiig ahaana halkaasi ayay ka soo jeedaan. Waxa ay markaasi qayb ka ahaayeen duulaanadii kala duwanaa ee lagu qaadayay ee Yaaqbari Weyne, sidoo kalena lagu ugaarsanayay dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Dowladda Soomaaliya waxa ay tallaabo uun qaaday markii ficil aad u foolxun uu soo ifbaxay, weliba nin oday ah oo majnuun ah oo waalan oo weliba da'diisa lagu sheegay 60 sano jir ay beesha markaasi Shan Caleemood ku gubtay Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, weliba tuulo halkaasi hoos tagta. Ninkaasi si xun ayaa loo dilay, weliba dab ayaa la qabadsiiyey inta xaabo korka laga saaray. Ficilkaasi ayaa ku baahay baraha bulshada ee internetka, waa laga wada xumaaday shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiin intaba. Maxkamadda ciidamada ayaana halkaasi waxay u dirtay xeer ilaalinta si indha-indhayn iyo kormeer loogu soo sameeyo wixii halkaasi ka dhacay. Ugu dambeenna waxaa fududaaday in gacanta lagu soo dhigo in ka badan 10 xubnood kuwii falkaasi foosha xun geystay. Waxay ka soo muuqdeen maxkamad, intoodii badnayd waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka intii kalena lagu xukumay xabsi ciidan oo 5 sano ah. Kuwo kalena waxa ay heleen xuriyadooda oo waa la sii daayay. Dabcan raggii lasoo qabtay ee maxkamaddu ay u fadhiisatay kiis dacwadeedkooda markii laga soo tago, kuwo kale ayaa jiray oo ayaguna baxsad ahaa oo ciidamada ammaanku ay ku guuldaraysteen inay gacanta ku soo dhigaan. Kuwaasi waxa ay ku dhuumaalaysanayaan keymaha Wallaweyn ilaa iyo gobolka markaasi Shabeellada Hoose. Ee waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Duqow, waxa uu soo dirayaa muuqaalo weliba hanjabaada oo uu leeyahay yaa ii soo dhowaan kara. Ninka kan waxa uu aaminsan yahay xukunkii maxkamaddu ay ku riday in uu yahay mid waxba kama jiraan oo dil toogasha ayay maxkamaddu ku riday ninkan isaga oo maqana ah. Weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxaa la faray ee howlgallada ay sameynayaan oo ay kusoo qaqabanayaan xubnahan baxsadka ah, qofkii diidda oo lasoo qaban waayo in barteeda lagu togto amar ayay u qabaan. Markii maxkamaddu xukunkan ay ku dhawaaqday kadib, ciidamadu waxay sameynayeen howlgallo isdaba joog ah, weliba inta badan waxay ka dhacayeen howlgallada Yaaq Bariweyne, maadaama ragga lagu raajoogo badankood ay yihiin beesha Gaaljecel. Waxaa marka kusoo dhex dhuuntay ciidamadii howlgalka sameynayey, weliba ciidamada ayaa horey u kaxaystay ayaa oran karnaaye xubno beesha Shan Caleemood u dhashay oo markaasi beeshii dagaalka kala dhexeeyo waa Gaaljecel. Ayagii ayaa howlgalka markaasi horboodaya oo horkacaya, oo taliya Axmed Gaashaan ayaaba ka mid a dadka markaasi fulinaya weerarkan. Shalay marka waxaa dhacay fal markaasi argagax leh oo qaracan leh oo weliba aada looga xumaaday. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa shaatigoodii waxaa lagu fuliyey dagaal qabiil. Micnuhu waxaan ula jeedaa kuwii Shan Caleemoodka ahaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya howlgalkooda qaybta ka ahaa ayaa markii Yaaq Bariweyne ay tageen waxa ay laayeen dad halkaasi ku sugnaa oo weliba isugu jira biramageedo iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan. Hooyo iyo canug yar oo ay dhashay oo 3 sano jir ah ayaa halkaasi lagu toogtay. Weliba ogow, shaqaaqada iyo waxaa halkaasi ka soconayay wax luga kuma lahayn, isbaaro ma dhiganaynin hooyadan. Ka soo tag wiil yar oo lagu magacaabo Axmed Nuur oo isagana da'diisa ay ka yar tahay 10 sano ayaa halkaasi ay ku toogteen ciidamadii beesha Shan Caleemoodka ahaa. Macallin dugsi qur'aan ayaa isagana halkaasi lagu dilay, Cali Cumar ayaa magaciisa noogula sheegay. Ka soo gudub, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa maanta hadlay, waxa uuna falkaasi ku tilmaamay mid nasiib dara ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuuna eedeemo culculus u jeediyey. Waxa uu sheegay dhinaca kale hal nin oo ay adduunka ka fiirsanayeen oo geesi u ahaa in laga toogtay shalay, weliba isaga oo meel maqaaxi ah jooga. Waxa uu magaciisa ku sheegay Muuse Geesi. Ninkan waxa uu tilmaamay inuu qayb ku lahaa xureynta Yaaq Bariweyne ilaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan, deegaano markaasi beesha Gaaljecel ay degto. Ninkan Muuse Geesey ah waxa uu tilmaamay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow in muddo 3 jeer ah uu ku dhaawacmay dagaaladii kala duwanaa ee beesha ay kula jirtay argagixisada Al-Shabaab. Mar waxa uu sheegay in qarax lala eegtay gaari uu saarnaa, dhaawac uu ka soo gaaray, lagu dabiibay Balidoogle. Markii wax laga qaban waayena ciidamada Maraykanka ee halkaasi joogay inay diyaarad uga soo qaadeen, kadibna ay keeneen Muqdisho, la geeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasina xaaladiisa caafimaad ugu dambeyn ay ku soo wanaagsanaatay.
Kadib waxa uu sheegay in mar kale la dhaawacay oo dagaal foolka foola oo u dhexeeyey ciidamada macawiisleyda beesha Gaaljecel iyo argagixisada Al-Shabaab in dhaawac uu ka soo gaaray. Waxa uu tilmaamay markaasna in loo soo qaaday Muqdisho laguna dabiibay isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, ugu dambeynna lagu guulaystay in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in markii saddexaadna ninkan dhaawac uu soo gaaray, dhaawacaasina lagu dabiibay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay marka inuu ahaa nin geesi ah oo beesha Gaaljecel markaasi ay lahayd, weliba ay ku tashan jirtay, laakiin ugu dambeyn shalay iyada oo beesha gaal laakiin ugu dambeyn iyada oo beesha Shan Caleemood huwan calankii Soomaaliya, weliba shaatigii ciidamada dowladda kusoo hoos gambanaysa tuuti, inay markaasi dileen ninkaas, ayna markaasi u socdeen si argoosi ah, laakiin aysan wadin howlgal markaasi lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ah ee maxkamaddu markaasi ay dalbatay in lasoo qabto gacantana lagu soo dhigo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maanta si ka duwan sidii hore ayuu u hadlay. Marka xildhibaankuna waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah qaybta ka ahayd. Si adag ayuu uga hadlay howlgalkan marka ay qaadeen ciidamada dowladda oo shalay ka dhacay aagga deegaanka iyo Aqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanka waxa uu sheegay dhinaca kale in ciidamadii fuliyo howlgalkaas oo ka tirsan guutada toddobaad ee xoogga dalka ay dileen carruur iyo dad kale oo shacab ah, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dad kale oo shacab ah ay laayeen ciidanka, sidoo kalena ay xireen kuwo kale oo ay ku jireen maleeshiyaad deegaanka ah. Daahir Amiin Jeesow oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay eedeemo culus waxa uu jeediyey ciidamada fuliye howlgalkaasi, waxa uuna tilmaamay inay u abaabulnaayeen hab qabiil ayna u socdeen argos, sida uu sheegay. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada xoogga dalka Axmed Gaashaan ninka lagu magacaabo oo ka warbixiyo howlgalka ay sameeyeen iyo sidoo kale dagaal kooban oo xigay ayaa sheegay isna in iska horimaad ay la galeen maleeshiyaad uu sheegay inay isbaaro u tiilay halkaasi ayna ka adkaadeen. Axmed Gaashaan ayaa xusay in goobta ay ku dileen saddex ka mid a maleeshiyaadkii ku sugnaa isbaarada, ayna sidoo kale qabteen afar kale oo laba dhaawac yihiin, kuwaasi oo hubaysnaa. Walaweyn iyo sidoo kale Yaaqbari Weyne ayaa waxaa muddo dheer markaasi ka jiray dagaal beeleedyo, iyada oo dilal arxandara ay isugu geysteen halkaasi maleeshiyaadka labada dhinac ee ku wada sugan halkaasi, taas oo keentay in dowladda federaalka ay ciidamo u dirto deegaanadaasi, laakiin waxa ay ciidamada ay dirayso inay ka reebto kuwa beesha Shan Caleemood. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagala wadaag. Markaana ila daawo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo maanta shirkii jaraa'id ee uu magaalada Muqdisho ku qabtay.
Taliye guuta asuu ahaa taliye Gaashaan, Axmed Gaashaan, waxay noqotay guuto qabiil ay noqotay. Kan Beledweyne ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaarise ka yimid, kan ka yimid Johor, waa is arkaysa. Ninkii shalay lahaa Cabdili Isaaqii shalay lahaa Buur Hakaba iyo Wallaweyn dhexdeeda gows cambuulo ku jirtoo kale waaye looma dhaxaynayo ninkii lahaa maanta garab ha soo siin haddaad diiddo. Waxaan leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Ii mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen maanta xafiiskayga. Runtii waxaan rabay inaan kala hadlo, aan ka hadlo arrin ka dhacday shalay degmada Yaaqbiro Weyne oo dad rayada oo aad iyo aad dadka muxuu ahay Allah subxaana wa tacaala oo dadka kala dardaarmaya looga dili, qaarna loogu qafaashay. Runtii aad baan ugu xumaanay dadka shalay rayidka lagu dilay meeshaas. Runtii waxaa shalay meesha ku dhintay canug yar oo 3 jir ah, ku kale oo aan 10 sano gaarinna waxaa lii sheegay shalay isla shalayba inaa isbitaalka oo lasoo gaarsiiyey Digfeer. Waa lagu soo booqan karaa, mas-uuliyiintii iyo madaxda dowladdu waa kusoo booqan karaan. Isla rogaal celin kale ee ay lagu weeraray meeshaasna waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dad kale 4 qof Oo dadka muxuu ahay dukaameysiga u yimid ah, iyo hal nin oo ka mid ahaa ciidankii Yaaqbirweyne wax ka xoreeyey oo magaciisu liigu sheegay Muuse Geesey. Muuse Geesey ayaan rabaa wax yar inaan kor istaago. Muuse Geesey saddex maroo kusoo dhaawacmay Yaaqbirweyne xoreynteeda, saddex goor. Mar qarax baabuurow ahaa, Baledoglaa lagu soo dabiibay. Markii lagu soo dabiibay kadib dowladda Maraykanka ayaa diyaarad noo soo saartay, waxaa lagu dabiibay Digfeer. Mar saddexaad dagaal kafool ka foole ayuu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu dabiibay isbitaalka muxuu ahaa Martini. Doctooradii iyo muxuu aha agaasinkii jooga waa la weydin karaa. Mar labaad, mar saddexaad asagana waxay lugta xabad ugu soo dhacday Kabharig meel yiraah, dagaal iskula galay nimanka nabadiidka ah, wuxuu ku dhaawacmay isagana Kabharig uu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu daaweeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba waxaa noo soo qaadayay markhaatiga aan gashanaya dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga muxuu ahay aan isgarabsano Maraykanka ee Baledogle ku sugan ayaa soo qaadayay. Marka Muuse Geesey nin soo halgamay, dalkiisa uu soo halgamay, geesi ah, saddex mar qadiyad muxuu ahay ma uusan ku dhaawacmin ku dhiminaynin dagaal qabiil iyo dagaal bahalka, intaba wuxuu kusoo dhaawacmayay dagaalka Shabaab oo ugu xoreynayay dalka. Marka Allaha u naxariisto Muuse Geesey, shalay geeridiisa liisoo sheegay. Asaga ma ahayn qorile, isaga oo meel maqaaxe ee fadhiyo ayaa lagu dilay. Waa haddii aan horta aan uusuqirayno dadkii falkaas geystay, haddaan uusuqirayno wixii dhab ah oo jiro. Anigu ma rabo in dowladda beryahan waxay dhahaysaa waxaan xoreyneynaa dad isbaareystayaal iyo dad dadka dhibo. Waa jeclahay in laga xoreeyo dalka dadkaas noocaas, laakiin dadka waxgalka ah ee aan isbaareyste ahayn ee magaalada joogo ee rayidka ah, canuga yarka 3 jirka ah iyo hooyadiis iyo wiil asaga aan kubaha ahayn oo laakiin aabbihiis as dhale oo hal meel iskula dhintay, Ilaah baan kugu dhaariyay, oo 3 jir isbaaraysti miya? May. Marka waxaan ka xumahay runtii kelmadda la adeegsanayo shaatiga la gashtay ee la rabo in dadkaas wax lagu yeelo, aadaan uga xumahay. Dadka ka dhintay waxaa ka mid ah canug yar oo la yiraahdo, asagana ilmaha hadda 10-ka gaari ah, oo Axmed Nuur la yiraahdo, wuxuu ku dhintay meeshaas rasaastii ay dowladda federaalka furtay. Waa markii ciidankaas uu runta ka sheegayo wixii dhacay waay. Meeshaas waxaa ku dhimatay laba canug oo yar yar oo ti kuna 3 jir uu yahay, kuna aan 10 sano gaarin ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhintay nin la yidhaha Cali Cumar oo macalin dugsi ahaa, marna ka mid ahaa ciidankii madaniga ee magaalada difaacaya ka midka ahaa, oo aad iyo aad Danabna ay u taqaano, ciidamada bahalkiina ay u yaqaaniin si fiican ay u yaqaaniin, macalin dugsina ahaa, dadka ku wacyigeliyo nabadda iyo muxuu ahay ammaankooda in ay sugtaan dadka ku wacyigeliya ahaa, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Isagana waa lii sheegay geeridiisa. Totalka meeshaas ku dhimatay waxaa lii sheegay in ay ka koobnaayeen muxuu ahay shan qof oo ay laba ilmo yihiin. Waxaa dhaawacmay afar hooyo oo lasoo wado dhaawacooda hadda lasoo wado ayaa dhaawacmay oo hooyooyin ah. Waa la arki karaa dowladda federaalka ah waa dowladooda, ha ku soo booqato isbitaalka inay yihiin dad oo isbaarleystayaal ah hooyooyinkaas iyo ilmaha yaryarkaa inay yihiin in kale ha soo aragto. Il waxay haysay ilaalkala dhumso ma la dhihi jirin. Aad baan uga xumahay arrintaas. Shalay waxaa meeshaas dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaareen shan qof oo dhimasho ah oo ay laba ilmo yihiin, saddexna dad waaweyn ay yihiin, iyo afar haween ah oo gabdhihii guryahooda xabadda ay ugu tagtay ahaa. Runtii meesha lagu dagaalamay, meeshaan oo macaawisleyda nimanka la yiraahda ay xere ku leeyihiin oo dhufayse ay ku leeyihiin oo ay magaalada ka difaacaan. Dhufayska waxaan ula jeedaa nimankaan laba dhufays ay ku jiraan intaan ka warqabo aniga aan xoogaalka ugu ahay. Dhufays Shabaab ay isiiga difaacaan, Shabaab iyo nimankaasa heshiis ah. Qofka bilo-aadanka ma ogolaanayo. Ninkii Kabere ka xoreeyey, Yaaqbir Weyne ka xoreeyey, Beled Aamiin ka xoreeyey, Jowhar iyo Wallaweyn maanta dhexdooda, Wallaweyn, Jowhar iyo Wallaweyn dhexdooda maanta hal qof oo shabaaba oo socda ma laha. Meesha maanta Afgooye iyo ceelkii muxuu ahay doonka ay shabaab joogaan. Marka dadkaas iyo shabaabaa heshiis ah, dabcan qof bilo aadan oo lagu korayo male, difaacay ugu jiraan shabaab. Waxaa kaloo difaaca ugu jiraan niman awal aan moodeyna, aniga ruuxeyga aan u haystay inay ciidankii dowladda ay yihiin ee la yidhaahdo guutada toddobaad la yidhaahdo ayay difaaca ugu jiraan. Guutada toddobaad ciidan qabiilay noqotay, ciidan lagu aarguto ayay noqotay. Waa ka xumahay runtii inaan idhaahdo ciidankii dowladda ee aan difaaci jiray, inaan idhaahdo ciidan qabiil la aruuriyey oo guutada lagu buuxiyey oo qabiil lagula dagaalamayo inas noqdo. Aadaan uga xumahay runtii, aadaan uga xumahay taas. Guutada toddobaadeed maqasheen Afgooyo deganeed iyo hal ururna iska deganay meesha la yidhaahda Wallaweyn, taliyo guuta asuu ahaa taliya Gaashaan, Axmed Gaashaan, waxay noqotay guuto qabiilay noqotay. Anigu dabcan dareenkaa awalba waa igu jiray, laakiin haddana waxaan ciidankeenaaba siiga badan dadkii lagu aas-aasayba ha noqotee ciidan qabiil, waayo 10 sano ku dhowaad hal nimaa taliyo guuta ka ah, taasaa kuu caddaynaysa in ciidan qabiil oo ahay. Meesha guutooyinka kale la badbedelo, maanta taliyayaashii ciidamada, taliyayaashii guutooyinka, taliyayaashii ururada waa ay maqlaayeen. Axmed Gaashaan iyo Halac waxaan filayaa xilligii dowladdii baarlamaankii sideedaad ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay joogeen Afgooye iyagoo saraakiil hoose ah. Hadda maanta gaashaano saryaal waayo qaarkood waa laba nimo ilmaadeer oo la yiri midna ururka Wallaweyn ha haysto, midna waa runtii walaalahay waaye. Taargetka dhigin maa dadkii kii difaaci lahay anigaa iyaga ah, laakiin wax baa na dhex maray. Waxaad la socotiin afar nin oo iyaga ahalla ay yihiin in si qaldan gaaljecelka ay ugu dileen ceelkii Yaaqbiro Weyn. Camaltaas ka gashay ayay hadday qalad sameeyaanna ay u sameeyeen, waa u garaabayaa. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Gaashaanow, NF 11 qof ayaa afartii wiil kadib oo gaaljecel haa dhimid. Kugu filan argos, argos kugu filan. Waxaad ogaataa argosiga maanta adaa aad orgoosanaysa, argosiga ka horreeya adeer Faracadde, Allaha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo, odaygii ceelka ahaa markii la dili oos dhintay oo nin mooryaane isku tala xumaystay oos dili, walaalow waxaa taliyo urur ka ahaa ururka hadda halacaas haysta Cabdulaahi Mire. Shan nin oo ganacsata oo gaal jecela as ugu aarsaday. Kama xunna, xataa diirkayga kuma nixin, waayo waxaan dareemayaa gaaljecelka meesha joogo waxay ahayd jidkii walaal loo mari jiray inay u maraan. Laakiin afartan nin oo hadda maalin dhaweeta la dili iyo shanta dhaawacantay, waxaan filayaa inaan dadaal dheer geliyey. Laba shir oo runtii talweyne ay ka wada qayb galeen, marna 70 iyo 70 ay ka qayb gashay, marna 50 iyo 50 ay ka qayb galeen. Midna hoteelkii weynaa ee Ilaah baa weyne Afriig aan ku dhigay, midna aan ku dhigi meesha la yiraahda muxuu ahaay Riyaan aan ku dhigi ayaa dhacday. Inaan xaal iyo xumeyn iyo duug iyo jidkii qurxanay aan maro, aan marno ayaan ugu talagalay, waayo dadka dagaalamaayo labadoodaba xildhibaanaan u ahay, dadkii ahalka aan ahayn waa dadkii kala aargoosan lahay, dadkii muxuu ahay dagaalkooda sii socon lahay ma nihin.